Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad i aaminaysiin kalaba, tani waa xaafadda, waa ka mid ah caasimadda Helsinki ee waddanka Finland. Waa kaakaynta jiqda ah, waa caasimaddii. Xaafad kasta 60 xaafadood bay leedahay, oo si aan u ogaado buugga qoraalkan ka qoray aan u saxo xaafadihii aan maray. Waxay igu yidhahdeen dowladda hoose 60 xaafadood bay leeyihiin, laakiin lama hubo. Calal cumuum, xaafad kastoo xaafadaha ka mida caasimadda kayn bay leeyihiin, inkastoo qaarkood kaymahoodu ay jiq yihiin, qaarna kaymo yaryar yihiin, qaarna kaymo waaweyn ay yihiin, kayn bay wada leeyihiin. Geedka aad arkaysaa magac buu leeyahay, lambar buu leeyahay. Sharciga dowladda, dastuurka u yaalla ayaa difaacaya ilaa lasoo xaqiijiyo oo lasoo doodo oo la ogaado in muxuu ahaaye baahi ay jirto mooye, lama goynayo. Marka guryahaas halkaas waxa ay ka dambeeyaan dhir bay ka dambeeyaan. Wakaa sharciga ilaalinaya, lama ogola in la gooyo. Dowladdu ma goyn karto ilaa laga doodo oo laga baaraan dego. Waxaan uga jeedaa taas, innagana dadkeennii waxay ka soo yaacayaan miyiga, waxay ku soo yaacayaan magaalooyinka. Adduunka waxaa la ogaaday dhirta iyo dabiicigu inuu inaga mid yahay. Ilaahay xikmad buu uga jeeda subxaana wa tacaala. In la jaro maaha ilaa loo baahdo mooyaane. In sakaare la dilo ilaa gaaja kuu qabato mooyaane waa mamnuuc. Diinteenna waa mamnuuc. Maanta halkaa arrimaha halkaa ina dhigay ee inagu saliday dad muxuu ahaaye Ilaahay aan garanahayn oo dowlad isku sheega, waxa weeye waa camalkeenna. Dameer la saarayo miisaan ka weyn, awr la saarayo waxaanu qaadi karahayn, waxaasoo dhan aakhira waa lagu weydiinayaa. Adduunkiina waa kaa, adduunkiina waxba kuma hayno. Marka kuwa ka soo yaacaya magaalo miyiga ee magaalooyinka u soo yaacaya iyo telefoonada iyo telefishinka, caafimaad kuma jiro. Intay nool yihiin xitaa hadday caafimaad heli lahaayeen waxa may ahaateen sanadaha yare ee adduunka ku nool yihiin. Caafimaadku wuxuu ku jiraa miyiga. Qofkii beer fasha, hankidiila halleeya, Beled Weyn, muxuu ahaaye meelaha kale ee ama Soomaaliya ama Somaliland ayaa najaxaya if iyo aakhiraba. Badbaadada waxay ku jirtaa dadka oo laga fogaado ciddii aan kuu sheegahayn khayr. Maalin wanaagsan.